Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo casharadeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Arday, soo dhowaada. Maanta waxaynu bilaabeynaa, weli waxaynu ku guda jirnaa horta cutubkii saddexaad ayaan ku guda jirnaa ee gibilka. Waxaan ka sheekeynaynaa gibilka ayaan ka sheekeynaynaa. Haddaad xasuusataan, gibilku waa hawadan ka sarreysa dhulka ee cirkana ka soo hooseysa, taasoo faa'iido iyo muhiimad badan u leh dhulka iyo noolaha dhulka ku dul nool. Casharka afraad oo isla cutubka saddexaad ee gibilka ah waxaynu ku baranaynaa muhiimadda gibilka, gibilku muhiimadda uu leeyahay iyo unugyada gibilka iyo lakabyada gibilka iyo wax kasta oo ku saabsanaa gibilka oo aynu horey usoo sheegnay cashirkii koowaad, labaad, saddexaad kusoo sheegnay, ayaynu cashirka afraad ee muhiimadda gibilka ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Hase yeeshee, intaynaan cashirka toos u gelin, bal aynu xoogaa isku xidh u sameyno cashirkan iyo kuwii hore. Hordhaca cashirka kow: maxay tahay muhiimadda gibilku u leeyahay noolaha? Maxay noqon doontaa ama maxay tahay muhiimadda ama ahmiyadda uu u leeyahay gibilku noolaha uu leeyahay? Laba, tiri lakabyada gibilka siday u kala horeeyaan u sheeg. Gibilka waan ka soo sheekeynay dabcan lakabyadiisa, marka siday u kala horeeyaan ayaa lagaa rabaa inaad u sheegtid. Tiraduna waa tirinaysaa, afar baan sheegnay, siday u kala horeeyaan ayaad u sheegaysaa. Saddex, intuu gaarayaa joogga lakabka labaad ee gibilka? Lakabka labaad dabcan, lakabka koowaad wuxuu ahaa 14 ayuu dhulka u jiray, waa 0 ilaa 14, eber ayuu ka bilaabanayaa ilaa 14 wey. Kan lakabka labaad marka intuu gaarayaa? Marka isagu lakabka labaad 14 ka bilaabanaya dabcan, ila zero afar eber ka bilaabanaye, kii hore eber ka bilowda 14 soo gaadhay. Lakabka labaad 14 ka bilowdo intuu gaadhaya? Dulucda casharka hadda aan u galno. Waxaan ku soo koobaynaa waxtarka gibilka qodobadan soo socda. Gibilku oynu ka soo sheekaynay waxtarkiisa, waxaynu ku soo koobaynaa qodobada soo socda. Kow, gibilku waa gaashaan, gaashaan waay, waa difaac ka ilaaliya dhulka shucaacyada halista ah ee ka imaanaya cadceedda. Marka ugu horeeya, marka faa'iidadu waa gaashaan, wa gaashaan, wa gaashaan ka ilaalinaya dhulka shucaacyada halista ku ah ka ilaalinaya. Laba, faa'iidada labaad uu leeyahay waxaa weeye gibilku waxa uu siiyaa noolaha ku nool dhulka dushiisa neefaha ama hawada ay u baahan yihiin. Gibilku wuxuu ina siinayaa aynu ka helaynaa ama uu siinayaa noolaha dhulka dushiisa ku nool hawo ayuu siinayaa. Oxygen ayaan ka helnaa, nitrogen ayaan ka helnaa, neefo kaloo muhiim ayuu leeyahay. Neefaha ugu muhiimsan oo ay kamid tahay oxygentu ayaa laga helaa, isagaa laga helaa. Saddex, faa'iidooyinka ayaan tirinaynaaye, waxaa soo dhex mara iftiinka iyo kulka Ka imaanaya cadceedda, kadibna dhulka ayaa nuuga, taasoo siinaysa noolaha ilaalin iyo diiranaad, diiramaad ama diirimaad, diiramaad ama diirimaad siinaya. Marka midka saddexaad waxaa la yidhi waxaa soo dhex mara ayaa la yidhi iftiin ayaa soo dhex mara. Marka gibilkan iftiin oo xagga qoraxda ka imaanayo ayaa iftiin ay leedahay. Dhulku waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa la yidhi oo loogu dul nool yahay waa saddex arrimood ugu muhiimsan oo ayna lahayn maaragtay meerayaasha kale uu dheer yahay. Kow, iftiin buu leeyahay dhulku, iftiin ayuu leeyahay oo maalin iyo habeen waa iftiin. Waxaa kaloo leeyahay hawo, waxaa kaloo leeyahay biyo ayuu leeyahay. Marka waxyaabaha dhulka uu muhiimadiisa ayay kamid tahay iftiinku. Iftiinku marka waa shay muhiima oo ka imaanaya xagga qoraxda iyo iftiinka sare ka imaanaya. Marka iftiinkaas ayuu siinaya, usoo gudbinayaa, taasoo siinaysa noolaha ilaalin iyo diirimaad. Iftiinku waxaa kaloo leeyahay diirimaadna waa leeyahay. Iftiinaa jiro, qoraxdu iftiinna way leedahay, diirimaadna way leedahay. Dayaxu laakiin iftiinuu leeyahay, diirimaad ma laha. Qoraxda marka iftiin ay leedahay, laba faa'iiday leedahay, iftiinna way leedahay, diirimaadna kuleelkan ila waa loo baahan yahay. Afar, muhiimadda afraad waxaa weeye waxa uu gacan ka geystaa gibilka laga hadlayaaye qaybinta heerkulka dhulka dushiisa. Haddii aanay maaragtay gibishu jirin ama gibilku jirin, heerkulka maaragtay maalinlaha ah, heerkulka maalinlaha ah ee dhulka dushiisu waxa uu dhaafi lahaa qiyaastii 200 oo degree centigrade. 200 oo degree, kulayl 200 gaar ayaa ku noolaan kara. Kulayl 30 gaar ayaa lagu noolaan la'yahay. Kulaylka markay hawadu 30 kulaylkeedu joogo ayaa dadku guryaha ka soo baxayaan ay banaanka fadhiisanaan. 35 hadduu gaarana waa la yaabaa. Kulayl 200 oo gaar ayaa ku noolaan kara. Marka saa daraaddeed waxaa la yidhi waxa uu gacan ka geystaa baa la yidhi qaybinta heerkulka dhulka. Heerkulkiyaa la kala qaybinaa, waa la qaybinaa dhulka dushiisa. Haddii aanay gibishu jiri lahayn oo gibilkaasi uuna jiri lahayn maalinlaha ah ee dhulka dushiisu, waxa uu dhaafi lahaa heerkulkaa dhaafi lahaa. Marka qoraxda cadceeddu iftiinka iyo cadceedda kulaylku markay soo dhacaan qaybta ozonka iyo soo gudbaan, waa lasoo kala filtaraynaya, waa lasoo kala habeynaya, waa la kala firdhinaya, dhulka waxaa soo gaadhaya wax yaraa soo gaadhay. Iftiin macquula oo lagu noolaan karo, kulayl macquula oo lagu noolaan karo ayaa soo gaarayo. Waxaasoo dhanina waa maamulka Alle wey, wax bani aadam shaqo ku leeyahay maaha. Laakiin insaanku cilmigaas ayay soo ogaadeen bani aadamku. Qodobka shanaad oo faa'iidooyinka aan tirinayna, waxa uu u shaqeeyaa sidii gaashaan dhulka ka ilaalinaya xagga sare ayuu u shaqeeyaa gibilku. Waa ta horena waan soo sheegnay, waa gaashaan. Qodobkii koowaad aan ku sheegnay gaashaan u si ayna ugu soo dhicin shuhubka gantaalada dhulka arkaysa. Hawo shaqaa ka socota, Ilahay jala jalaaluhu, shaydiinaa la duqeynayaa, waxbaa dhacaya, gantaalaa dhacayo, seef ciraadiyaa dhacayo, waxbaa waxay maaragtay xidigaa soo burburayo, waxbaa socdo, shaqaa socoto. Waxaas dhulka ma soo gaaraan. Qayb gibilka kamid ahoo sare oo kulul oo wixii gubayaa jira, intuun soo gaadhinba gubaya ayaa jiro. Marka waxaasuu ka ilaaliya, gaashaan uu ka yahay iyo seef ciraadyada ayuu ka ilaaliya. Qodobka lixaad waa isgaarsiinta u dhaxaysa dhulka iyo hawada sare. Waa halka ay ku duulaan diyaaradaha, waa halka ay isku dhaafaan codadka. Waa laba arrimood cajiiba. Isgaarsiin waaye, waa qayb dhexe oo dhulka iyo cirka udhexaysa. Gibilkani waa qayb dhexe oo dhulka iyo cirka udhexayso. Waxaa weye waa halka diyaaraduhu ku duulaan oo Ilaahay ugu talagalay inay diyaaraddu ku socoto. Waa meel dhulkii waa qayb dhulka kamid a. Fiiri, diyaaradii way ku socotaa, wax Ilahay ugu talagalay ku dul maraysaa, diyaaradaha marayo. Codadka inaga baxayo, cod kastoo baxa waxaa leh samadan uu galayaa leh, gibilkaanu ku dhex jiraa baa leh. Codkii Aadam ilaa yowmina hada gibilkan ku dhex jiraa na waa warkaasna waa la sheegaa. Waxaa la yidhahdaa meesha hadda maarata codka kasoo qabanayaan waxyaabahan qalabka hadda teknolojiyada la samaynayo oo codka qabanayo oo wax qabanayo, halkaasi codadkii iska dhex socsocdaan, iska dhex duubayaan.
Meeshaasaa cod laga duuba, codka meesha isku dhaafdhaafayaan codadku wey. Marka hawshaasna wuu haayaa. Qodobka toddobaad, wuxuu gacan ka geystaa gibilkaan ka shaqaynan aan ka sheekeynanaye, wuxuu gacan ka geystaa u qaybinta uumiga biyaha qaybaha kala duwan ee dunida. Biyaha dhulka yaalla uumi baa ka soo baxa, uumiga biyaha ka soo baxaya oo gibilka galaayo waa loo baahan yahay. Waxaa la yidhaha daruuruhu waxay ka samaysmaan baa la yidhi uumi baxa biyaha, oo biyaha markay uumi baxaan oo hawada galaan iyagoo biyo oo sidoodii ah, kulaylkani aad arkaysid oo qaacan baxaya hawadu galaya, qaacani biyuu noqonaya, isaga laftigiisa biyo noqonaya. Markuu daruur noqdo, roob noqdo, haddana iyagaa usii qaybinaya, dhulkiyaa loo sii qaybinaya. Marka wuxuu gacan ka geystaa u qaybinta uumiga biyaha qaybaha kala duwan ee dhulka, isagaa sii qaybinaya. Marka dadka sayniska waxay yidhahdaan biyaha markii la sameeyo, biyaha markii maarata haddii diftida ama kildhiga daboolka sare uumiga ku baxaya, wixii haddana oo biyo biyuu noqonaya. Marka biyihii markay uumi noqdaan daruuruu noqonaya, roobaa meesha soo gelaya la yidhi. Allah jala jalaal, Ilahay baa ku cilmile. Marka wixiiba haddana dhulka loo sii qaybinaya. Qodobka sideedaad oo faa'iidooyinka aan tirinayno waxa weeye dhaqdhaqaaqa gibilku wuxuu gacan ka geystaa dhacdooyin badan oo dabiici ah, sida samaysanka daruuraha, roobka, isu ekaanshaha neefaha iyo maaragtay dhabashada dabaysha dhabashadeeda, dabaysha socodkeeda wey. Marka dhaqdhaqaaqa gibilku u dhaqdhaqaaqa maashan, weliba gibilka midka soo hoose oo troposferka uu dhaqdhaqaaqa baan nidhi haddaay waan soo sheegnay. Dhaqdhaqaaqaas faa'iidu leeyahay, wuxuu gacan ka geystaa baa leeyahay dhaqdhaqaaqaasi dhacdooyin badan oo dabiici ah, sida samaysanka daruuraha. Dhaqdhaqaaqaasi waa meesha daruurta ku samaysmayso, roobkii iyo qaybintiisii, socodsiintiisii iyo dhaqdhaqaaqaas waxbuu ka geenayaa. Sokaanshaha neefaha iyo dhabashada dabaysha dhaqaajinteeda, dabaysha lafteeda in la dhaqaajiyaa la rabaa, iyo maaragtay dabayshu hadday meel iska taagnaan lahayd, taasuu qayb ka geysanaya. Qodobka sagaalaad, waxa uu cirka siiyaa midabka buluugga ah. Cirkan midabkan buluugga hadda u jeedno waxa siinaya waxaa la waa gibilkan, hawadan wey. Hawada ayaa midabka keenayso, midabka ayuu siiyaa cirka, midabka buluug ah ayuu siiyaa. Ha inta lagu jiro xilliga maalinta, taasoo ka imaanaysa ilo biyoodka oo muujinaya midab buluug ah. Cirku biyuhu u egyahay Soomaaliya, cirku midabkiisu wuxuu u egyahay midabka biyaha ayuu u egyahay, badda iyo cirku isiga midab egyihiin. Marka waxaa la yidhi midabkaasi wuxuu ka imaanayaa baa la gibilkan isagoo maaragtay oo ka imaanaya, taasoo ka imaanaysa ilo biyoodka uu muujinayo midabka buluug ah. Waxaan aynu ka hadlaynaay waa culuum bani aadamku soo ikhtibaareen, Allahna ku cilmi leh. Gunaanadka casharka waxaan ka hadlaynay faa'iidooyinka iyo muhiimadda maaragtay gibilkan ka hadalnay. Kow, marka ka hadal waxaa la ka hadal muhiimadda gibilka, ka hadal gibilka muhiimadiisa ka hadal. Laba, caddee inuu gibilku lagama maarmaan u yahay in nooluhu ku noolaado dhulka. Saddex, xaggee ka imaanayaa midabka buluugga ah ee cirku, xagguu ka imaadaa? Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ardayay. Cashirkeenni maanta aan kaga hadalnay muhiimadda uu gibilku leeyahay ee muhiimadda uu gibilku leeyahay intaasuu inoogu dhan yahay. Intaan casharkan mid lamid isugu imaanaynana,